بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan leh Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob, kelmad sixid ahna waan raacin doonaa. Aan sixidda ku hormaro. Rag aan shalay sheegay oo Ismaaciil soo diray oo uu yidhi kan maxkamadda joogo reer Sool ah lacag intuu mariyey, lacag ha loo diro, dad diaspora ah hala raadiyo, oo aan ka sii digay, waxay ka soo muuqdeen telefishinka Universal. Raggii aan sheego saddexda ahaa, labaa ka soo muuqday iyo laba nin oo kale. Waxay ahaayeen ragga halkaa joogay oo meesha ka soo muuqday, waxay ahaayeen Cismaan Duraan oo aan sheegay magaciisa iyo Cabdulaahi Case oo ah Cabdulaahi Aadan Cali Geelle. Cabdulaahi Case kaloo Laascaanood jooga dad baa ku khaldo, isoo wacay badan. Waxaa ku jiray oo la socday Faarax Aadan Dubbad iyo Yaasiin Iidaan Aadan Cadde. Afartaa nin bay ahaayeen. Afartaa nin waa dadkii aan kasii dignay oo xogta annagu waxaan kasoo helnay Ismaaciil baan kasoo helnay xaafadiisa iyo agagaarkiisa. Marka xog dhabay ahayd. Ina Cali Doob marka xageebuu kasoo galay, maadaama uusan ku jirin videoga? Nin waxaana loo caddeeyey inuu yahay jabhad ah oo raggaas SSC jamaahiirta ka mid ah oo mudaharaadkii isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo sawiradii waa la iisoo diray. Marka ninkaasi kuma jiro. Ina Cali Doob mahadna wuxuu noo qiray inay run tahay inay soo wacwacayeen oo ay lahaayeen noo imow, Dhulbahante xaaje u leeyahay baan ku jirnaaye, uusanna ogeyn warna ka hayn waxay u sheegeen, waxay wadeen, islamarkaasna uusan uba tegina. De waa kii aan kaba soo muuqan. Marka ninkaasi kuma jiro. Cabdulaahi Case waa ninkaas Case gaaban ee dhinaca fadhiya, ina Duraan oo aan hadlayn, ee maha ninka jooga Laascaanood. Intaas waa sixid. Ismaaciil baa kuu soo haray. Waxay isku dayeen inay dhaqaan Ismaaciil. Waxaan leeyahay Ismaaciil, Soomaaliyey, hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Ismaaciil wax laga dhiqi karo maaha wax saaran, saabuun dhiqi kartaana ma jirto. Lacag kasta uu bixiyana isagaa waa ninkii qoray biography-giisa waagii Etoobiya iyo Soomaaliya dirirayeen, Etoobiyaan la jiray. Waa ninka cadowga ah oo TPLF-ta ah oo Soomaaliya safaaraddiisa Jabuuti oo ku taalla Muqdisho iyo ninka wasiirka ah oo ka mid ah nimankan Ciisaha oo uu soo dooro wasiiru dowlaha ah. Wasiiru dowlahaas difaaca iyo amniga ma ka dego. Hub baa la gadaa, hubka ayuu ka beec mushtaraa. John Saadiq John meesha layska helaan halkaa wey. Hubka ayaa lagu ismaagalgareeya ama lagu soo tahriibiya Muqdisho iyo Soomaaliya. Ismaaciil waa insaan khariban. Insha Allahu tacaala dadku hadda arke sharaf uu leeyahay oo uu ilaalin karaa ma jirto. Waa nin dhintay, waa ninkaa gawaadka ka soo bilaabay, jaajuuska ahaa, waa ninkaas cadowga ku ah ummadda Soomaaliyada, waa ninkaas ka ganacsada wax alla wixii dhulka dushiisa saaran, xaaraan iyo xalaalba. Arrinta Laascaanood ka socota beri buu ka yahay oo Xasan Shiikh iyo ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar iyo Deni iyo buu noola mid yahay bay yidhaahdeen nimankani, iyagoo raba inay oday Soomaaliyeed ka dhigaan. Odaynimana ma yaqaan, islaamnimana shuqul kuma leh, haba yaraatee naxariis iyo magaranaysaa dadnimo iyo shuqul kuma leh. Waa nin cadow oo ganacsada ah. Waa sida ay Faransiisku sheegeen, waa amoral bay yidhahdeen. Waa ninaan wax moral ah lahayn, wax xurmo ah oo uu ilaashado aan lahayn, oo aan ahayn dhaqaale iyo lacag sida loo sameeyo. Isaga intaasan ka oranaya. Isimadii hadlay oo Garxajis kelmad baan ka oranaya. Kuwaa ka daba hadlay jin dagaagay baa la yidhahdaa, jin dagaagay. 21 guddi ah bay leeyihiin Garxajisku. Waa guddigii qabtay shirki Gacan Libaax iyo kii Burco. Waa guddiga talada reerka gooya. Isimadu iyagay ku gowracan yihiin. Saddexda oday oo cuqaasha guud oo salaadiinta ah, Suldaan Daa'uud oo aan hadda lahayn xogtiisa, Burco iyo aaday, welina ay daba socdaan oo ay ka daba hadhadlayaan oo telefoonku furan yahay, oo suldaanka guuda Isaaqna ah, suldaanka Ciidagalana ah, iyo Maxamed Xirsi oo xanuunsanoo Turkiga jooga, Suldaan Maxamed Xirsi iyo Suldaan Cismaan Cali Madar oo labadoodu Habar Yoonisa. Nina waa xanuunsan yahay, nina waa taageersan yahay guddiga 21-ka ah, wuuna la joogaa, iyaguna taageera. Qoladan dambena waxaa la yidhahdaa jin dagaagay baa la yidhahdaa.
Niman sumcad kule ma aha, waa niman Muuse gacan ku rimis oo isagu urursaday. Nimankaasna intaasa iga soo gaaray. Qadiyadda dagaalka Laascaanood, dagaalkii Laascaanood wuxuu ku socdaa si xawliya. Saaka saddex jihay magaalada ka soo galeen. Weerarkaasi weerar dulmiya weeye. Hore aan u sheegnay, wama nasru ilaa min cindillaah. Waa lagaga guulaystay, saddexda meelood baa lagu jebiyey. Ilaa iyo haddeer qoladan soke oo Laascaanood jooga laba dhimashaa iyo lix dhaawaca ayaa la ii sheegay. Iyagana banaanka meydkoodii daadsan yahay, banaanka waa la kala guri layahay. Ma ujeedaa maxaa keenay? La ansurannaka walow bacda xiin. Waa maalintii 16aad oo magaaladaas madaafiic iyo weerar joogta ahi uu ku socdo. Wax aan ka digay baa jira hadda ka hor, wixii bayna u eg tahay inay bilaabatay. Tukaraq maanta waa la istuuriyeeyey. Maxaa halkaa ka soo baxay? Dagaalkii wuxuu isu bedelay dagaal qabiil, dagaal qabiil buu isu bedelay. Waxaan ka talinaynay dhagax baa la turay, war ka daaya dadka dhagaxa. Calan bay la baxeen, war calankooda u daaye. Xabad baa loogu bedelay, dhashiikaa madaxa lagala dhacay. War ka daaye, war ka daaye. Wax wax maqla waa la waayay. War hadla dadka culimada iyo dadka waxgaradka, war hadla. Inta aan fidnadu madax la qabtay leeda, daba la qabto ma leh. Fidnada damiya intaysan bilaaban. Waa la ignore gareeyey, waa laga sii jeestay. Maanta meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Ciidanka labada nin oo hoggaanka u ahina niman ciidan iyo dagaal yaqaan maaha. Nuux Taani saadku ka shaqayn jiray Xamar, saadka ee qolada garaamka askaraha iyo waxaas xadaha oo sokorta iyo bariiska iyo askarta la siiyo ka dilaalo ka shaqaysto, madaxda kaabu ah. Muusena diyaaradda bamka tuurta, diyaaradda bamka tuurta maabinkeeda iyo waxaasu barta. Marka dagaal iyo kaarto iyo ciidan si loo weerar loo geliyey iyo ma leh, moral ma jiro. Dhallinyaradaas waa la baabi'inayaa, nag bay noqdeen. Waay looga aamusan yahay oo ay uga hadli laayihiin dadkoodii? Waay looga saari laaya meesha? Midda kale, ma idinla tahay ciidan inta soo duulay intaasoo tignika wato magaalo maalin walba duqaynaya, guryihii burburinaya oo dadkii ku laynaya oo shacabkii dhaawac iyo dhimashaba ay yeelanayaan maalin walba? Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala sida wax u dhacayaan oo madaafiicdu u dhacayso iyo sida ay wax u gaarsiinayaan ay aad u kala fog tahay. Guryihii waa burburiyeen oo waa baaba'sheen. Gurya waa la dhisanayaa, shida male, laakiin khasaaraha naftu aad buu u yaryahay. Iyagana dhankooda dhagax haddii loo turo qof buu dilaya. Yacni Ilaahay nasrigiisa way u jeedaane inay iska daayaan. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradaas halkaa ku jirta, yaan laydin baabi'in. Ciidankaasi laba aabur buu gelayaa, rajo ma leh inuu ka soo baxo meesha isagoo badbaado qaba hadduusan haddeer dalban in waddo loo furo. Muuse muxuusaan u yeelayaa? Muuse wuxuusaan u yeelayaa, wuxuu cadaadinayaa inuu ka gaarsiiyo intaan safiirka Maraykanku imaanin Hargeysa 26-ka bisha, inuu ka hor dhaco oo meeshii qabsado oo markaa yidhaahda anaaba haysta, isla markaasna ergadu meesha gudaheeda ama qayb ka mida intay qabsadaan Lascaanood ay. Laakiin waa dhaqaajin la'yihiin. Xaqiiqan u sheegayaa Muuse, war 10,000 oo wiil oo dagaal ku dhimataa baa meesha joogta oo dagaalyahamiina aan baqayn oo jihaad iyo isu arkay inay shahiid yihiin. Oray nin gobonimo ku dirir ah lagama adkaado, nin cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo reerkiisii dhabarka ugu jiraan lagama adkaado. Dagaalkaas jooji. Wax kula taliya weydaya, jooji dagaalkaas, ciidamadaadana kala bax meesha, fur wada hadalka intaan safiirku imaan. Intaan safiirku imaan waa qabsanayaa baad leedahay. Waxaan filayaa dagaalkii inuu bilowday qabiilku uuna faafi doono. Dadku dad bay leeyihiin. Dadkaas a ujeedidoo Puntland jooga way la dhasheen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa nin reer Soola. Xataa haddii Dani diido aad Dani wax ku akhridid, kaa wax kuma akhriyi kartid. Marka dadka ha isku layniyo, dadka ha isku baabi'in, dagaal qabiil ha beerin. Aad baan u bogaadinayaa Garxajis. Waxay ka tashadeen dagaal daba dheeraado iyaga iyo dariskooda dhex mara. Habar Jeclana waxaan ugu baaqiyaa inay saasoo kale yeesho. Ninkaasoo fitnu idinka tegayaa, isagiyo Nuux Taani way idinka tegayaan, fitnayna idinka tegayaan. In badan baan sheegay, orooy arrintaa ka fiirsada, kana digtoonaada. Ilaa iyo haddeer soo far dagaal kastoo aad soo gashaan waad ku jabteen, waana ogtihiin, waa dhammaateen. Shalay laba kaare buu la soo galay oo ciidan kusoo dabagabada yiri, 15 qof baa laga dilay, hal qof ma ay dilin. Ma arkaysaa? Marka iska daaya rafaadka, dhibka dhaafa, dadka ha baabi'inina. Waxaad laynaysaan waa wiilal Soomaaliyeed, xag iyo xaggaba. Muusow, ka daa dadka xabadda, carruurta ha laynin, ha wanjalin ciidanka masaakiinta ah oo qaar ba hadda Mandheere lagu xereeyo, la rabaa in lasoo geliyo, lagu soo afuufo, aan tababar aqoon. Waa le-anayaan, waa meyd.
War dadka sida u dhaa oo ninkaa wax qabsada oo qaban kara hadday jiraan ha qabteen. Bahashu farahay ka baxaysaa. Dagaal qabiil fidnadu madax la qabtay leedahay markaan lahayn, meeshaan ka baqaynay bay aaday, meeshaan ka baqaynay aaday. Dadku way isu gurmanayaa, reer iyo dowlad layskuma fiirsanayo. Saxna ma aha in la isku fiirsado. Ma ujeedaa? Waaba la soo daahay. 16 cisho baa madaafiici ku socotaa magaalo Soomaaliyeed, waxaa la dhacayna waa dad kaloo Soomaaliya. War dadka sida u dhaama oo dadkaa isku baabi.